Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaam asxaabta meel walbaa joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Bushra Cooking and Healthy. Maanta maxaa idiin wadaa, asxaabeey? Maanta waxaan wadaa sheeko dheeraan wadaa oo weyn. Abaay Mina Beauty, intaa kaa salaama, waa ku salaama xabiibti. I hope inaa fiican tahay adi, ilmahaaga, dhammaan familkaaga dhan caafimaada idiin rajeynaa. Marka abaay Mina waxay igu soo xujeysatay doorada oo la duugaayo, ayada dhanba la duugaayo oo cusbada lagu duugaayo. Marka haddana ayadii rabaa inaan suusuubino insha Allah. Marka saa u suubineyno ila arka. Challengegan inaan kasoo bixi kari in kale ma ogi, laakiin I will try my best. Waa fiirinaa. Marka abaay Mina, adna aad iyo aada kuugu mahad celinaa. Waa ka helay maadaama challengiga ay kusoo xujeysatay. Insha Allah I wanna try. Marka hadeertaa maxaa sameyneynaa? Dooradii horta waa kana, waa soo dhaqay, waa loo soo qabeeyey doorada, si fiicanna loogu soo qabeeyey. Ma fahanteen, asxaabe? Maxaa kusoo dhaqay? Cusbo iyo khal iyo adi cunug camal ugu soo qabeeyey. Yaa intanoo dhig, adi fadhiiso. Haddana maxaa heesanaa? Spicygaa rabaa inaa qasto. Marka waxaa u baahanahay haruuda heestaa insha Allah. Haruud la-aankiis ma soconaayo. Adi haddaa jeclaan waa iska dhaafi kartaa. Nus qaada haruud. Kana waxa waaye biryani spicy oo chicken ah, asigana nus qaado. Intana waxa waaye garam masala spicy isku dadar, asina nus qaado, iyo filfil wax yar. Maxaa heystaa? Food coloraa ku darsanaa wax yar. Colorkaa rabaa inuu qurux ii noqdo. Garam masalaga waa ku badsanaa, carafaa u rabaa. Kanna waa kusii badiyaa, hal hal qaadaa ka dhigay. Maxaa kaloo heystaa meeshan? Waxa waaye paste oo diyaar ah oo spicy ah oo bisbaaskiisa wato. Waxa waaye alaabtan waaye, waxaa ku darsan kartaa fishka, chickenka iyo hilibka, kulli diyaar waaye. Marka asina waxaa ka qaadanaa hal qaada iyo wax yaraa ka qaadanaa. Haddaa haysanin muhiim ma ahan, bas kan waxaa waaye spicy diyaar ah. Iyo maxaa u baahanahne? Kistoo cusbo, gacanteeda iskaga qiyaasanaa. Waa cabsanooya, magooma ogi wixii ka cabsanooyo. Wax yar saliid. Saliid maxaa waaye? Olive oil waaye, 2 qaad camal. Intaana isku khaseynaa iyo wax yar liima dhanaan. Waa kaasaa. Marka si fiicana iskugu qasaa. I hope inaa ujeediin. Magoo sheekadan waxaa waaye kastoo waxaa waaye waxaan oo la duwaayo oo la duugaayo oo haddana dab lagu daaraayo, kastoo waa cabsanooya mago-ani. Marka waa kana, waa khasay, saanu iigu soo baxay spicyga, maasha Allah waaye. Waa iska dhadhaminaa. Yaa sheekadan waxaa waaye ma la iska qaban karo. More spicy u haystaa. Marka kanaa gelinaa dooradan ku duuba, aan ku marinate ku suubinaa. Waxaan ku dhahay cunug camalaa loogu masaajaa ku dhahay hadda la dhali. Marka meel kasta spicyga ka geli, ka mari, si fiican uma mariye. Calooshaa ku dhahay, lug a dhaafin, gacan kulliyaa ku dhahay ma mari, xabadka a ku dhahay, laalaabka. Yaa dad miyaa usi laalaabku lahaa? Bismillah. Waa kanaa. Marka saana uma mariya, meel kastaa ka gaagaarsiina. Labadii gacana ula tagay aniga.
Qoorteeda waxaa ku dhaha war meel adhaafina idin dhahayaa. Dooradaanan ku dhahay hal qof inuu cuno xataa waa ku yaraane. Waa kaasaa asxaabey. Marka saasaa u dhedhexgeliyey, maasha Allah. Marka waxaa suubinaa 1 hour marination waaye. Meehaanay fadhiisane, fadhiiso meeshaanay hal saac yaale. Marka khudaaraha heesta ani waxa waaye, sugba, gacantii iska dhaqa, sorry asxaabta. Khudaarta heesta waxa waaye biriganya iyo cauliflower, bulgobi aa la dhahaa, bulgobi, cauliflower aa la dhahaa, waa kasaysiin, waa jeclahay. Waa kana, I hope labadaas xaba igu filan. Maxaa haystaa? Barbarooni, basal, barbarooni cagaar, basal waa la cabsanaya, barbarooni basal waa la isku qaldoya, raali noqda. Basal weynaa haysta hal xabo, liin waaba isticmaalatii, biyaha iska dhaaf, iyo kii kala guduud. Marka khudaartan maxaa rabaa ayadana inaa mariyo spiciga. Dooradaa ba laga cabsanayaa, basasha xataa waa diida inay go'do, ma fahanteen? Basashan laba gabal ka rabaa. Asxaabey, raali noqda, ninkoo dariskaa hadlaaya, anina waaba ka cabsadaybo. Marka waa kaasaa alaabtaana meeshaan haddana ku sameynaa. Waxaa rabaa geedkan inaad dhexda u gashto oo doorada inaad dhexda ka geliyaa rabaa, iyo basasha, gobolkan basasha ah kasta ee ii qaada inaa caloosha ka geliyaa rabaa. Waa kaay mamari adi videoga dheeraanay. Marka khudaarta dhan waxaana soo mamarinaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Halkana marka asxaabta, khudaartii waa soo marinate gareey, ayadana dooradina intee noo taalaa. Marka videoga dheeraanayo, hadda waxaa diyaarsanaa cusbada khasanaa. Meeshaan laba xaba caag oo cusba kusoo shubay, kana isticmaalayo. Adi cusbada guriga taal dhan isticmaala ku dhahay. Marka wax yar wax yar biyaa ugu shubaa. Waa kana marka bacaa gashtay, yacni waxawaaye gacmaha haddii kale ani xasaasiya qabaa, hadda waa i xanuuna. Marka waa kana cusbadan soo qasaa, waa soo diyaarina. Marka waa isku soo laabanaynaa, videoga aada u dheeraana haddii kale. Waa kana marka asxaabta, cusbadii waa soo qasay, waa kaasaa, waa dhismanaya ku dhahay guri camal. Haddana maxaa soo qaatay saxankii oo foornada aan ku gelin lahaa, saxankaana ku gelinaa. Marka cusbadan dhisayna, cusba ala dhisaa la keenaya. Kusoo safaa ku dhahay. Marka cusbadana kusoo safaa, haddii kale videoga waxaan ku dhahay ilaa beri waa soconaa. Waa kana marka asxaabta, waa soo dhisay cusbadii, waa ujeediin, si fiican ugu soo simay. Haddana maxaa soo qaadanaynaa? Foilkaa soo qaadanaynaa. Geedka jikada soo qaadaa. Marka intaana ku goosanaa. Gacanta hadda waa iska bixinaa. Chickenkeena hal saac uu yaalay. Bismillaah. Waa kana marka gudihiisa waxaan gelinaa, waa ilaabi rabe wallaahi, waxaan gelinaa gabal barbarooni iyo gabal oo bulgobi iyo gabal oo biriganya ya iyo gabal basal. Intaasaa geliye, saddex wax loo ii deeqay. Kabacdi hal mindidi.
Suga, waa kana marka waa arkosiin saana usoo laabay. Hal xaba waa lugteeda meehana geliyey, meesha oo abayo Aamina gelinaysa inta fadhiyeysa. Marka gacanta iska dhaqaa. Waa kanaa marka waa ku duubaya. Si fiican u duub, cusbada ay kaa gelin. Markaasaa saasaa ugu duubaa. Qayb kala soo qaadaa. Madaxyaalkaa ka gelina asaga. Wakay marka waxaa rabaa haddana inaa dhiso, waa dhiseena. Marka waa kanaa marka waa soo duuga, ala duugaa la dhahay doorada ala duugo. Waa kanaa marka walaalaheyg, waa soo duuga, waa loo masaaji, waa loo qabeeyey, wax kasta lagu suubiyey, waa la dharjiyey caloosheeda, waa duugna. Hadda mayno waa xareyneynaa hadda. Marka waa xareyneynaa insha Allah. 2 saac ama 1 saac iyo baruu ku jiraa sidii la dhahay. Markuu soo bislaado aa isku soo laabaneynaa insha Allah. Meesha muxuu soo muxuu waa kana muku dabkana waa sii kululeystay. Muxuu ii joogaa? 200 uu ii joogaa. Marka waa xareynaa hadda. Haddana maxaa sameyneynaa? Khudaartana waxaan rabaa iyadana inaa foornada geliyo. Waraaqdana ku duubaa ayadana waxaa maca salaama, meeha lagu aruurinaa. Waa kaay khudaarta dhan. Ayadana waatana kastoo kale u baahane waraaq kale. Waa kay marka ayadana waa xareynaa. Waxaa isku soo laabanaynaa waxa dhan markay soo bislaadaan oo diyaar noqdaan insha Allah. Waa kana marka asxaabta, isku soo noqosho wanaagsan. Waa soo bixiyey dooradii. I hope inay si fiican kusoo baxeyso. Khudaartina waa kana, waa soo bixiyey. Marka hadda maxaan u baahanahnay? Hand sanitizer haystaa, waa lagu shubaa maldhino. Hadda waxaa waaye geeye geeye ala gube ala marwayaa sheekada, mafahanteen? Si fiican bay kusoo baxooy, raal noqda. Marka haddana waxaa haystaa lighterkana haystaa, waa gubaa. Geeye geeye ala gube. Waa kaay asxaabta, waa arkoosiin siis u holcaayo wadnaha. Waxaan ku dhahay tag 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 uu idhahay, waa tartariyaa ku dhahay. Ho, iga tag asilee hadda damaayo. Marka waa kaasaa. I hope inaa ujeediin. Kabacdina waxaan sameyneynaa markuu damo waa soo furaa dhexdiisa. Marabi videoga inuu dheeraado. Khudaartana weelkaan kusoo diyaarsanaynaa. Waa kaas kaligiisa iska damaayo tartiibkiisa. Waa damay madante, haa, waa damay. Waa kaasaa kaligiisaa damay, kuleelaan ku dhahay, wuxuu noqotay shamiita adeeg. Marka maxaa loo soo qaadanaa? Kal iyo mooyo, kal iyo mindiya loo soo qaadanaa, waa la jebinaa. Ani Waa soo furaa marka asi dhana soo jajabiya, waa isku soo laabaneynaa. Waa kana marka hadda asxaabta waa soo diyaariyey, meeshaana kusoo diyaariyey. I hope inaa arkosiin. Marka waa kay inta maxaa soo saartay? Rootiyaa soo saartay, rootiyaa soo saartay. Rooti waxaa waaye jabaati oo khaleel ah oo saliid iyo wax lagu dubeyn oo madow ah. Marka waa kana dooradeeni dhexdeeda haddii furno, saasaa kusoo baxday. Halkii lug waa iska go-a kaligiisaa ku dhahay, maasha Allah. Waa kay calooshiina wixin gelinina waa isla arkeenaa. Waa kaasaa dooradii, maasha Allah, saasay bisyaal u tahay. Marka fargeeta soo qaatay, khudaartii aa gelinina waa kanaay, waa kana gulgoobigii, waa kaasaa, iyo kii kale biriganya. Maasha Allah, quruxay kusoo baxda, waa ujeedeen dhexdeedana biseel waay, kaala arag ah, maasha Allah. Waa ka helay challengegan iyo dooradaanan ku dhahay, maasha Allah waaye. Aaday u carfeysay intay oven ku jirto khudaarta, ma laga sheekeyn kara caraftooda. Marka waxaa rabaa, sorry, marka waxaa rabaa walaalahayga inaa anigana aan kusii xujaysto challengegan gabdho oo walaale eh, abaayooyin youtuberka ah. Marka Mina Beauty abaay, aada umahadsan tahay, jazaakallah. I hope inaa kasoo baxay challengegii ada soo sheegi doontid insha Allah. Marka asxaabey, ana waxaa ku challenge gareysana insha Allah afar qof ah inta ka magacaaba. I hope inay kasoo baxayaan ayagana ay aqbali doonaan challengegeyga. Abayo ko waxa waaye abayo Samira Cumar Lifestyle. I hope inay kasoo baxeyso, she's the best youtuberka aa jeclay ku jirtaa. Abaayada labaad waxa waaye Fahima Show. I hope ayadana inay kasoo bixi doonto. Waa wada kasaysiin gabdhaha soo sheegay, Samira Cumar Lifestyle iyo Fahima Show. Abaayada saddexaad waxa waaye Ramla in the Kitchen. Abaayada afaraadna waxa waaye Ramla in the Kitchen. Abaayada afaraadna yaa waaye? Faiza World. I hope inay kasoo bixi doonto. Ayaantaa ma arkin, laakiin haddaa afartaas qofaa ku challenge gareysana insha Allah: Samira Cumar Lifestyle, Fahima Show, Ramla in the Kitchen iyo abay Faiza World. Marka asxaabe, waa kaasaa challengegi. Waxaan umaleynaa inaan kasoo baxay insha Allah. Soo dhawaada, aada umahadsantihiin. Challengegan challenge fiican waaye, maasha Allah. Dooradan macaan waaye, maasha Allah. Marka intaas iyo insha Allah, see you the next video. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.